Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwe Saynab Cabdi Macalin, ayaa ugu hambaliyeysay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan munaasabadda caalamiga ah ee 8-da Maarso ee haweenka, iyadoo u rajeysay markaasi in ay markaa dhibaatooyinka Soomaalidu meel walba ay joogtaan haweenka haysata ay ka baxaan. Waxaa dhan kale ay bogaadisay dhiirigelinta iyo gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Iyadoo saxaafadda kula hadlaysay magaalada Muqdisho, marwadu waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Saynab Cabdi Macalin, marwada koowaad ee dalka. Waxaan hambalyo ku aadan maalinta haweenka adduunka u dirayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa in Eebana gaarsiiyo Soomaaliya nabad iyo barwaaqe ah. Xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso waa maalin loo dabaaldego horumarka ay ku tallaabsadeen haweenka, isxasuusinaana caqabadaha hortaagan haweenka Soomaaliyeed, ahna kuwa ugu nugul bulshada uguna waxtarka badan. Anigoo ka faa-iideysanaya arrintaas, waxaan la dardaarmayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay laba jibaaraan dadaalkooda, kaalin muuqatana ay ka qaataan sidii dib loogu soo celin lahay dowladnimada Soomaaliya. Mar labaad, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.